Xaaskiisa ku falaysaa waa qoloma dee arabka ku qaata, waa inaan abti u nahay. Madaxtooyada xagga dambaan kasoo gelaynaa. Hallow abtiyo marwo, no war waan soo baraarugin haddaanu arab nahay. Baraaruga baraaruge arab, haddaa badowsan laydeen qitaarkuu naga soo furfuraya baystab baystab. Annagii Habar Jeclo alla, maxaa dameerna lagu qalay, maxaa waraabana lagu qalay? Waryaadheen, madaxtooyadii xagga dambaan kasoo gelaynaa. Arabo u diyaargarooba. Qof kastoo araba waxaa tabanaysa madaxtooyada xagga dambaad kasoo gelaysaa. Taleefanka Farduus baro, la sii qabso inanta abtiga u tahay. Maxaa naga galay marwada Farduus, marwo Farduus? Ogaada arabo, taleefanka ku dhufta uun madaxtooyada albaabka sii jeeda, maartay reer Cabdimalow sii jeeda, kaasaa kasoo gelaysaa albaabkaasi. Dadka hore been bay ku shaqeeyeen. Inanta abtiga ahay halkaas baan kasoo gelaya. Maxamed Burow, xal waxaan kuusoo tiray adoo celcelinaya, waxba hay celinay. Xagga dambe waan kasoo gelay aqalkee. Way nootay, way nootay. Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali Darmar Cali, waa inoo tahay madaxtooyada. Weligaaba iga celi albaabka dambe yuu furay walla. Mar hadday Hargeysa madaxtooyadu tahay, albaabka hadda maqolada arabeyna tabaabtiga buu furay. War madaxweyne waxaa jiray qolada Ciise Muse waxay isticmaali jirtay madaxweyne ay u seediya. Annagoo haddaba madaxweyne aanu sodog u nahay baanu wadnaa haddaanu arab nahay. Macal fijaanadii sodognimada ciyaar maaha. Madaxweyne sodog aanu nahay. Qoree araba maalintu madaxweynahaas qabsada 26 cishaa hodhee, fijaanadu waa inay Balligubadle iyo ilaa iyo isqabsadaan. Maxaan ku dhahdaa madaxtooyada? Waayo qolada Habaryoonse muqubadii aadina lama soo gaarayaan, iyagu waa reebari. Habaryoonse muqubadii annagaa idinka furanay. Fijaanada lagu cunayo maalinta dhaarta, Ilaahay baan ku dhaartee, muqubadda tii khatartahayd baanu keenaynaa weliba iyo heenkii iyo muqubadii ayaanu keenaynaa madaxtooyada. Soo sodog soo manihin ma ciyaar lama haysta. Arabku waa sodogee. Horya meel adag baanu qabsanay. Ciise Muuse baa odhan jiray waa noo seedi madaxtooyadu, haddaba annagana waa noo sodog. Saqda dhexaan usoo baraarugnaa qoladii arab annagoo inantii abtiyo abtiyo Farduusey, albaabka dambe iga fur abti. Allaha ku barakeeyo, Ilaahu riyada run nooga dhig. Weliba in abtiyaasheed jecel maciyaar baa noo haysataa. Ciise Muuse anigu madaxtooye, anaguna madaxtooyada qoladeedii arbaanu soo helnay. Meel yaroonu xagga dambe kasoo galna anaguna soo helnay, caawa soo helnay. Nin waliba meel buu kasoo gelaya. Musabix Ciise Muse xagga dambe kasoo gashaan oo marwadaa kasoo gashaan, Siraaye marwadaa kasoo gashaan, Cigaaloo idinka ahaana marwadaa kasoo gasheen. Qoladii celi arabna Ciise Musow, wallahi madaxtooyada haddaba xagga dambena caawa kasoo gelin. Madaxtooye la-aan baa ishaan noo heshay. Waryaha waxaana helayba ileen madaxtooyada ba meelaan kasoo galaa may jirin. 30 sanaanu abaysanay, maantaanu helay meelaan kasoo galno. Farduusey abti, xagga dambe iga fur baa ka dhici doontaa. Walayn la yaabi. Muuse Cabdulaha dabagorayaale ka yimid iyo ka yimid, maxaan ku dhahaa, gooda wallahi iyo biliyo tole haashinka alabla ka imanaya, haashinka ka imanaya, maxaan ku dhahdaa, reedab Khaatumo, haashinka ka imanaya Laan Mulaaxo, haashinka ka imanaya Xayeeye Durbaano ee isku xeeraya madaxtooyada ee Farduusi abtida haya in la yaabi doono. Maanu aragnimo madaxtooyadaan abti u nahay weligee maana arag, maanta noogu horeyse. Ha wallahi Samiiray, madaxtooyaanu abti u nahayba. Abtiyoy Farduus Maxamedey, abti xaggii damaan taaganahay. Iga walla arabka ordaya waxaanu ka imanaya macal Maholin, Maholin Alabla ayaanu ka imanaynaa oo madaxtooyaanu abti u nahay iyo mid aanu seedi u nahay midnaba maana aragay. Maanta noogu horeysaba madaxtooye aanu abti u nahayba. Ilaahow 26-ka cishay gaadhsii. Madaxtooyeaan abti u ahay weligeeba maan arkayba. Xagga dambe xagga hore baan kasoo gelaya igawalla madaxtooyada.
Wani qolada wani inaadan hanala yaabina, 34 sanaan bilaa madaxtooyahay. Madaxtooyada show waa ama laan lug ku lahaw ama laan ku lahaw ama le ku lahaw. Annagu iminka waanu ku leenahay madaxtooyada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim macsan ugu abtiraneeg waxaana daashada Muuse Roobleh. Cadar Cabdiraxmaan baa tiri Cabdiraxmaan Roobleh meeshu maraba dhiiri iyo roob ayaa saa u socda. Waryaadhehe, madaxweyne aanu xagga dambe ka soo galno Cabdiraxmaan Tuur baa noogu dambeeyo, dee madaxweyne ku-xigeenaan ka ahayn. War qoladii Arab maanta waxaanu helay madaxtooye xagga dambe aanu kasoo gelin, abti u nahay. Arabow, madaxtooyada tunka kusoo qaada, abti baynu u nahe. Ha fudaydina bahasha fijaanada macal fijaanadii oo aasitaan 13-ka Noofembar fijaanada macal ku codeeye, fijaanka oo sitaan qof kastoo arab adoo fijaan sitaa codee. Muqubadana dee nalagama waayo. Annaga guriga Arab 24-ka saac hadday macal abaar kastaa dhacdo, Hargeysa waa tii lagu dhidhiman jiray. Qofka Arab ma dhinto. Heenkanu sidaa iskuga leeftaa gacmaha carruurteedu heenkay saa u leeftaa. Waliyi bilaan been idiin sheegahay, qof Arabi abaar uma dhinto. Maalinta abaarta noqoto heenka, subaga, muqubadda abeed wasta macyaar baa haysataa. Nin muqubad haystaa miyuu gaajoodaa? Nin heer haystaa miyuu gaajoodaa? Koley Garxajka Arbaa hilibka lagu caayaa, weligood baa igu caayaan. Walle ma gaajooda intaan heenka haysto, saasaan gacmaha ugu leefaya. Hore waan imanayaa iminka. Ilaahow hadili anoo Ciro soo coday madaxweynaha. Tii horena waan soo codeeyey, doorashooyinkii horena Faysal baan soo codeeyey, xilligaa wadani baan wadahayn macalciro. Iminkana waan imanayaa, wax kaloo ma codkayga unbaan imanaya inaan Ciro ugu soo rido. Dhac niyo gaagaab Xasano, waa maxay caawa giimkaan adir soo qabsta? Adar ma giim baa nin weyn baan hayaa. Gaagaabow, caawa war baan ku hayaa. Dee kolley waxaad maxaafidii mucaaradka adigu waad u dhexaysay madaxtooyada aynu dee madaxtooyaanu abtuunahay baynu soo walwaalaynaa. Abtiyo noolow, abtiyo Farduus Maxamedey, abti noolow. Waxa la isku dhaafaaba waa dumar. Ciise Muuse waxay dadka ku dhaafeen mataqaanaa? Macaldekadaha loogu sharaxay madaxtooye kastaba xagga dambe kasoo gelayeen. Waxaa odhan jiray madaxweyne seedi. Annagu haddaba sodog baanu bilownahay. Ha gaagaaba weligaa xagga dambe kasoo gelina. Ogow, albaabkii usii jeeday reer Cabdimalow halkaasi, albaabkaasi caawa Arab buu furan yahay. Waan soo baraarugay, waan soo toosa, waan ku soo toosay anuu madaxtooyadii dhex jooga. Arabow, fijaanadiina tana naga diyaariya, madaxtooyadan xagga dambe kasoo gala. Nacalaa shaydaan ku yaal. Telefoonka qabsada. Farduus Maxamedey, abti waanu taagan. Bartaasaynu taagnaanayna. Weliba qolada Arab, qolada Haashim baa ugu horreynaysaa layidhi. Iyagu waa sodohdii wagar. Warwarku waa dhan yahay. Caawa unbal Arab oo meel idiin soo helna. Wadadii Baligwadna Cira muxuu ballan qaaday? 100-ka cishe ugu horeysa inuu wadada dhammaystiri doono. Nin calaa shaydaan ku yaal macyaar baa. Seedinimada aada looguma kala xishoodee, sodohnimada lagu kala xishoodaa. Waa ninkii Cira wuxuu arkay inuu nimankii Arabe u sodog ahaayoo Baligwade wada degan iyo sodohihii wada degan. Wadada 100 cishaan idinku keenayaa buuri madaxweyne. Annagana codku waa naga diyaar, madaxtooyada xagga dambena waa noo furanta. War Saleebaan Bile, inaad waan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Caawa waan soo baraarug, waxaan saqdi laxaa soo toosay un Arabo madaxtooyada xagga dambe kasoo gelaya, xagga hore kasoo gelaya. Mid baa yar celceliyo, anoo kaa u cadhisano ayaan soo toosay, laakiin halkaas maa la soo joogsaday. Soo daabtayaashay madaxtooyada haddaan cid ku lahayn Arabow, cidlan baad ku dhimanaysaa. Maanta madaxtooyada xag dambe kasoo gelaynaa.
Inanteeni baa inoo joogtay, Farduus, Farduus Maxamed. Arabow, sada dhaxo soo toosa. Maxaa tiri karabiyow? Subxaana yaa cadiim, wallaahi bilaahi tallaahi, hurtaan ka soo kacay inaan been idiin sheegahayn. Subxaana yaa cadiim, subxaana yaa cadiim. War Arabow, seexda oo soo toosa oo madaxtooye xag dambe.